Okay, waxaa noo bilaabay xiisadeena. Waxaan gelaynaa qaybta xigta ee Access 2016, fasalka form 4. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa sidee table iskaga xiraa. Marka waa inaad fiirisaa calaamadda X-tan, waa inaad fiirisaa X-tan tablekan kuu shidan. X-ta ka koreysa fiiri, close dheh, iska xir. Waxaa xirta table. Sidee table loo furaa? Waa inaad taqaanaa navigationkan, inaad taqaano waayo qaanadan navigationka. Navigation marar qaar inay kaa xirantaa laga yaabaa, falaartaasaa ku dhufanaya. Sidii loo furo waayo, sidii loo xiro isla falaartiyaa ku dhufay, way xirmay. Sidee loo furaa? Meeshaan imaada, double click aad dhigi kartaa, wuu kuu furmaya. Waxaan ka rabnaa hadda table. Table waxaa noogu mid ahay Access objectisko ka mid ahay. Double click dheh, tablekaana noo furan. Markaa tablekan waxaan rabnaa sidee xog loo geliyaa tableka. Tableka aad uu fudud yahay, ama tab oo computerka taabo ama click iskaaga dheh. Tusaale Cali oo kale aan qorno, Cali, tab. Waxaa taaban doontaa laba falaar oo reaction. Haddii chemistryga aan soo qaadatay, laba falaar saan iskugu jeedo oo iska soo horjeedo. Okay, kan marka waa xogta xareynaysid waaye. Xogta marka la xareeyhayo, qofaa arkay shirkadoo ku shaqeeyha, howl lasoo diyaariyey le waa casha garataalla. Qof walbaa qaban kara howshaan. In meeshaan name ay ku qorantaa, magac geliyo, numberka inuu geliyo meeshaan, numberka inuu ku qori karo. Sidoo kale location oo Kaaraan oo degan qofka inuu dhihi karo. Sidoo kale v haddoo jiro qarashaad laga qaado kale inaad iska geliso tiro ahaan. Dateko kale intaa ka dooranaya. Dateka muxuu leeyahay? Box wuxuu leeyahay. Horaan xog uu soo buuxin. Marka boxkaana dooranaya, maalinta diiwaan gelinaya goormay waa. Marka haddee maanta taa 22da bisha, dhag aa siiye, asaa qaadanaya. Qaybtan hoose ila fiiri. Marka qaybtan ujeeda, qaybtaas blank record aa ku qoran. Dhag haddaa siiso, qayb cusub kuu gudbinaya. Qaybtan hoose hadda hadaa inta xog geliyo, xogoo kalea geliyo, qaybtan hoose active ay naqanaya. Waa kana falaartan taa sabiixan korkiisa taa ka aragto falaar. Dhag haddii la siiya, haddii record kale kuu sameeya. Record row waay macnaha. Matrix kusoo baratay, waa jiiftax iyo joogtaxaan kusoo qaadanay. Marka inaad xog xaray karto waay kaas. Table sidee loo xiraa, loo fura waa taqaanaa. Sidee loo programmeeya? Sidee tablekaana xog u gelis u save garaysanay? Waa fududahay. Table korkiisa imaaya, qaybtan tableka right click ku dhahay, save, ama Control S ayaa dhahay. Intaba databaseka iyada automatic eh way save garaysaa. Mar haddii databaseka aad samayso, meesha lasoo dhigi lahaa aad soo magacaawdo, wax walbaa ku qabatid automatic loo keydinayo. Haddii number one aan tuurno, tusaale qofka number 1 ama number 2 oo kale, number 2 oo kale waxaa noogu qoran xog. Haddii aan dhahdo see wax loo tuuraa, right click aan dhaha, delete record. Waxaan tuuray record. Hadda number 1 ay ii samaysan. Number 1 waxaa ku xigo number 2. Number 2 lama samayn doono. Fiiri hadda Cabdi aan qoro. Cabdi maxaa la siiyey? Number 3 la siiyey. Waa serial number waaye, waa auto number. Alla numberkan ID number waa is xisaabina. Haddii mid dhexda oo ka baxo, kaasaa maqan waay. Databaseka lagu sheegaya nidaamkaas waay. Marka la joogo Wordka iyo Excelka, marka la joogo iyo PowerPoint, tiro caadi waaye, laakiin kan way ku baxrayn doontaa. Numberaa tuuraya, haddii daatada la fiiriyo, numberka qofkan aawaya lagu dhihi doonaa, ID number 2 aawe, intoo ka baxay. Soo celis ma lahan mar haddaad tuurto database. Markii kowa kuu digaaba, right click dheh, delete dheh. Maxuu ku dhihi doonaa? Waa kinta kugu qori doonaa recordkan. Haddaa mar ay yes dhahdo, awood uma yeelan doontid undo. Undo waa naqaana maano, soo celin awood uma yeelan doontid haddii aa aqbasho. Markaas fashilaa ku geli doontaa databaseyada adoo xog oo diyaarinayay ama xafiisa joogtay, xogaa meesha ka tuurtay, hadhowta waa lagu dabageli karaa. Marka saameynay kugu yeeleen, aaway qofkan ID-giisa lagu dhihi doonaa, daatada waxaa ka maqan. Laguma degdegay. Marka Edit wax kale maan in qofkan recordkiisa aa kor tagto, meeshuu ku qoran yahay recordka ama rowga ku qoran yahay inaad doorato. Tusaale, Cabdi aa noogu qoran number 3, inaan dhagsiino ama Maxamed aan ku bedeli karno. Editka lagu sheegay kaas waa in Maxamed aan kusii bedelan karno. Sidoo kale data qaladay inaad sixi karto. Haddii wixii la qalda aan la sixaynin, maba socon lahayn databaseka lagu sheegay. Wixii la qaldo waa la sixi karaa. Waa inay leedahay, waxaa laga rabaa inay leedahay alter wax la laayo, inay leedahay update. Alter maxaa la in wax la tirtiri karo ama wax la bedeli karo. Modify inay leedahay in waxaan haddii qofkaan magaciisa oo qaldan yahay la sixi karo. Update-kana waa lamid, in laga guuri karo qofkaan magaciisa, magac kale loo guuri karo. SIM card haysataa, inaad dhahdo SIM cardka magaciiga igu qor, magac hebel ha lagu qoro, magaciiga ha laga bedelo, in lagu sameyn karo. Resize oo kale aad ay u fududahay. Xajmiga oo ah field aan leenaha, qaybta ay ID noogu qorantaha field alla. Fieldigan waxaan sameynaynaa labada xariiqan intuu dhexlaya geeyaynaa mouskeeda, laba falaaroo yeelan doonaa oo laba dhinac oo kala jeedo. Lefti aa qaban doontaa, dhinaca rabtaa u jiidi doontaa, marka oo ku yaraanaya. Haddii magaca, tusaale, magaca uu weyn yahay, inta badan saddex magac waaye. Magac waa qabsan doontaa si in labada numberka iyo magaca intuu dhexlay falaarta dhexgeey. Laba madax markay yarato, leftiyaa qaban doontaa. Lefti waa inaad taqaanaa. Computer hala barto markaan dhahayo, dad qaar waa bartaan, dadka aan baran iska ilaali. Left iyo right inaad kala taqaano waayo. Intaa u jiidi doontaa, dhinacan kale u bixinaysaa. Marka waxaa loogu talagalay magaca waa dheeryahay, waa saddex magac inuu deeqi karo. Marka hadhowta in aada wadwadin aad deeqsii karto. Resizeka sidoo kale, recordkana resize ku samayn karnaa. Recordka resize waxaan ku sameynaynaa labada record laba dhexdooda falaarta geynaynaa. Labada record laba dhexdooda, dadkii la socda, leftiyaa qaban doontaa, waa jiida, wuu wada raaci doonaa recordka. Recordka hal xab haddaa taabato, inta kale way wada weynaanayaan. See loo yareeyaa? Labada record laba dhexdooda tag, falaarta madaxaas markay yarato lefti la qabo, kor u jiid, was wada raaca, waa yaraanaya. Waa record. Hide qayb kamida ma qarin karaa waaye. Hide ma samayn karaa? Hide maxaa la inaa qariyo? Tusaale, locationka oo kale qofkaanaan rabaa inaan qariyo, deegaanka qofkaan oo kale inaan qariyaan rabaa. Mararka qaar waa arki doontaa waxyaabo qaar aan muhiim ahayn, qof muuqaalkiisa in magac oo lahayn lagu waco xaalada amni, ama maya deegaankiisa in la qariyo qofkan, ama wejigiisa in la qariyo, codkiisa si loo baayo, ama codkiisa in waaweyn la saaro. Marar qaar waa databasekan aan soo daawici doono ama xogtan aan soo bixin doono, qofka deegaankiisa si loo qariyo. Meeqaa hebel hebel laa waa badan yihiin, numberkiisa in la qari karo qofkan. Cali, Caliyaal badanaa jira, Maxamed, Maxamedaal badan. Marka qofkan inaan numberkiisa u qarin karno oo kale. Waa aragtay shirkadda markaa tagta, magaca waxaa ka horay inaad numberka u sheegto. Numberka markaa sheegto, isla markii magacaaga waa laga warhayaa. Magaca been haddaa sheegto, laftaas ma lagu soo siin doona, laakiin magaca saxda haddaa sheegto, waa lagu sii siin doonaa. Sidee loo qariyaa marka magaca numberka? Aan dhahay right click dheh, hide field. Waxaan qarin numberka. See usoo bixinaya? Isla meeshii right click ku dheh, unhide field dheh, right click ku kordheh, unhide field. Waxaan qarinay waa column aan qarinay. Column maxaa la taagtaagi ayaan qarinay, sax lee saaray. Marka okay aan leeyahay, close la iska dheh. Ama waxaan dhici doonaa waan soo gelin numberkii waay. In marar qaar shaqaalaha oo la weydii karo, waxaa lagu weydiiyaa shaqaalaha magacyadooda iyo xilliga ay soo galaan ama xilliga la diiwaan geliyey iyo sheeg. Hadhowta number shaqaalaha deegaankiisa macal tirada ma raacsiin doontaa? Maya, keliya waa ka qarinaysaa kuwan kale. Waxaa la qarin doonaa numberkii, locationka iyo qarashaadkay qaataan. Waxaa loo daawici doonaa keliya ID numberka shaqaalaha, namekooda iyo dateka loo bixinayo waa lagu amri doonaa. Marka iska ilaali. Color ma ku shubi karaa? Marka color, midib ma ku shubi karaa? Qaybta geeskana aan dooranaya, geeskaas dooranaya.
Geeskaas markaad doorato, wuxuu ku dhihi doonaa waxaad doorataa tableka dooro, kadibna home waxaa ka fiirisaa meel formatting group, qaybtan text formatting group, qaybtan colorada waa kala duwan yihiin. Shade coloraa jiro, color waxaa jira asi dhanbo. Haddii okay aan dhahno, madow iska dhaaf, saanoo naqanaa, wax dhan isla wada raacaya. Waxaa loo yaqaanaa background color, waa qaybta dambe, waa kan wuxuu kaa saameeyaa qeybihii kale oo kaa saameeyaa. Qeyb aa jirta, waa kana asina waxaa loo yaqaanaa alternate row color aa la asina. Ku dhufo, kista kuu dooran ayaa lagu kalarayn doonaa. Haddii kuwa kuu dooran ayaa lagu qurxinayaa waa bas. Waa kana alternate color aa la colorkaa rabtaa dooran doontaa, aday ku jirtaa. Geeskan dhag siiso, intaa imaan doontaa color un mid un adiga choicekadaa leh, waxaa adi indhaha qaaba wax u arki kartaa loo yaqaan. Colorka ku cajab gelinaya dooro. Wax qurux ah laiskuma waafaqsano ilaa hadda. Marka colorka adiga kula qurxan qof inuu la xun yahay laga yaabaa, adi marka kan ku qanciyo dooro. Kaas waxaa loo yaqaanaa alternate color. Meesha aan rabno meeshan waa marka primary key, furasireed. Primary key maxaa la waa furasireed ama furo ama field ama fure ama value ama unique, waxay gaar ah oo tablekan aan lagu tuuri karin. Sidee ku ogaa karaa furasireedka oo tableka leeyahay? Marka table marka la programminayo maxaa lagu furaayey? Tableka korkiisa la tegayay, qaybta kore maxaa lagu furayay? Marka table marka la programminayo design laga galaa, marka xog lagu qorayna data sheet laga galaa. Labadaas xaalad kala faham. Marka la programminayo waa in la galaa design, marka xogaha la saxayo, modification marka la sameynayo. Aye, marka la rabo in data la geliyana data sheet ayaa la dooranaya. Marka data sheet ayaa la dooranaya. Okay, right click aan dhahna. Marka design ayaan furaynaa. Design ku fur. Design markaan ku furno, waxaa jira furasireed meeshan saaranaa jiro, waana kana primary key loo yaqaanaa. Furaas maxaa loo yaqaanaa? Primary key. Furan see ku ogaanaya? Marka tableka double click dheh. Tableka qaabkan markuu u muuqdo data sheet aa la dhahaa, waa xog inaad ku qorto kaa rabaa. Laakiin markaan rabo tableka inaa update ama modify aan ka dhigin, inaan wax kama bedelo ama view ku dhufo, qaybtaas viewga ku fur, design, ID numberka automatic number waayo, waxaana saaran furasireed loo yaqaano primary key. Waa kan primary key. Primary key waa fieldiga wax lagu garto waay. Inta kale waa tuuri karnaa, laakiin asi ma tuuri karno. Haddaan ka qaado wax furo ma lahan oo fure ma lahan, waa la tuuri karaa markaan ID-ga, laakiin haddaa furo saartid lama tuuri kara waay. Marka okay, tableka aan furno. Tableka tusaale hadda date noo qoran maano. Dateka right click dheh, delete, delete field. Ma rabtaa inaad tuurto? Haa, waa tuurnay. Imaw ID numberka. Marka ID numberka dooro, right click dheh, delete. You can't delete, ma tuuri kartid at this time marka la joogo xaaladan. Sababta maxaa waaye? Wuxuu leeyahay primary key intuu kusoo qoran ujeedaa, waa columnkan part of the primary key kamid yahay, lama tuuri karo. Marka waana identity waay, waa ID-ga waxaa loogu talagalay in lagu keediyo tablekaaga database, lama tuuri karaan. Waa aqoonsiga databaseka tablekaaga uu ku joogo, waa ID numberka, ma tuuri kartid. Inta kale waa tuuri kartaa, way kaa qaadanayaan asimaya. Laakiin haddii aan kasoo qaado, aan dhaho right click, design, haddaan ku furo tableka ama view dheh, Design ku fur, furey ka qaad. Hadda see loogu qaadaa? Waa kay qaybtaas oo dadkan falaarta arkaynin. Waa kay furaha saxa ka qaad. Haye, view ku dhufo, data sheet ku fur. Ha, hadda ID numberka imaam, right click dheh, delete dheh. Marka ma rabtaa inaad tuurto? Ebelna ma delete kartid oo ilaahay. Marka hadda ID numberka waa tuuri kartaa. Waa sidee sidiisa hore ugu dhigaya? Waxaa imaan doonaa view ayaa ku dhufanaya, waxaan ku furayaa tablekeyga design, ID-ga ayaa dooranaya fieldigaas. Kadib waxaan ku dhufanayaa marka key oo ah primary key, fursireedkaas u samaysan si ID-ga laiga tuurin. Waxaan ku dhufanayaa haddana view data sheet ayaan ku garayso. Ha, nidaamkan aan sameynaa waxaa loo yaqaanaa primary key. Waa marka primary keyga marka ID numberka automatic number waayo. Primary keygaas aad u adag yahay, laakiin wixii kasoo hara buur aan dhahayna, sababta magaca qofka uu isbedeli karaa, waa la tuuri karaa, sidoo kale numberkiisa waa la iska tuuri karaa, laakiin ID numberkiisa waa serial numberka ku socdo. Haddii hal xaba aan tuurno, number 3 aan maraynaa tusaale, saddexdaan aan marayno, haddii right click aan dhahno, delete aan dhahno recordkan, yes dhahno, haddii tiro aan qori maayo hadda afaraa laga dhigaa. Sababta maxay tahay? ID numberka waa serial number. Meeshaan haddii la fiiriyo databasekan, number 1 ilaa number 4 ay haysataa, laba number aa ka maqan. Labada number intaa geesaan kuu taalan. Saana lagu wadi doonaa ilaa ya saana ku soconaya. Hal xog kamid a haddaa tuurto, saameynay ku leedahay. Record see loo sameeyaa? New aan ku dhufanaya, new. Haddaanta qaybtan hoose ka sameynaynay falaartan, hadda intaan ka sameynaynaa new qaybta kore. Si kalena inta ku dhufo falaartan hoose, new record. Record wax kale maahan, meel xog la gelin lahaa waa row waa la ama waxaa loo yaqaanaa jiifta. Sidoo kale waxaa ku dhihi doonaa find, waxaa raadisaa last name. Tusaale qof aan qoraynaa, magaciisa dambe raadiyo ku dhaha. Qofkan aan qorayn tusaale Cali Xasan oo kale aan isdhaano, ima meelahan oo kale find, maxaa raadinaynaa? Xasan last name raadi. Xasan fieldiga ka raadinaysaa, current fieldigan joogo waa midkan hadda taagana. Current maxaa la midkan hadda joogo? Find ama whole any part current document iska dhex xataa selection oo naga rabaa. Marka aan doorano inuu soo qabanayo access search not find. Marka waxuu kaa rabaa qaybtan any part inaad ka dhigato waay. Hadda meelahan aan imaano, intoo kale aan ka doorano, kadib qaybtan any part. Xasanaa rabnaa inaan raadin, hal mar inuu boodaa la rabaa waa noo tahay, laakiin inaan badsano waayo, inaan dad badan aan kasoo saarano. Xasankaan koobiyeyna, copy paste. Dadka inaan iska badsano waa copy paste. Copy see loo sameeya? Right click, copy, intima paste. Marka kanaa Xuseen ka dhigaynaa oo Xasanka Xuseen. Find dheh. Marka any part noo yahay Xuseen noo raadi. Marka qaybtan any part ka dhigay, field kasto, qayb kastoo kamid ah find dheh. Marka kor u guuda. Marka hadhowta qofka magaciisa waa raadsan kartaa. Waa 1000 ardayaa lagu dhahay hebel hebel ka soo saar, haddii magaciisa oo saxan yahay waa kasoo saari kartaa. Waa tahay, intaas aynoo joogto. Intaan ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo amaanadaas malaaka.